Ka waran haddaad la soo baxsato diyaaraddii ugu khatarsaneyd xilligaas, adiga oo aan warba ka hayn diyaaraddaas haddaad keentid inaad helaysid $100,000? Waa ninkan qisadiisa. Ninkan waxaa la yidhahaa No Kum Sok. Waa askari hore oo ka tirsanaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi dagaalkii Korean War ee Maraykanka lala galay. Dagaalkaasi Maraykanku wuxuu qaatibilahi ka taagnaa diyaaradda la yidhahda MiG 15, taasoo diyaaradihiisii oo dhan dhulka soo dhigtay. Marka wuxuu sameeyey operation la ohan jiray Mullah, kaasoo ahaa qof kasta oo keena diyaaraddaas oo isa soo dhiiba inuu helayo $100,000. Laakiin ninkani waxaasba warkama hayo. Waa 21 jir, faamilkiisii la dilay, gumaysi ku nool, state adag iyo nolol adag oo qallafsan dhaxlay. Ninkani wuxuu dhashay 1932-dii ayuu ku dhashay Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo markaa hore Jabaan ay gumaysan jirtay. Aabihii wuxuu ahaa nin maalqabeena. Markii Jabaan waddanka laga kiciyey, Kuuriyada Waqooyi waxaa qabsaday shuuciyiintii ama nimankii la oran jiray Kuuriyada hadda nimanka haysta. Kadibna waxaa dhacday aabihii in loo dilay maxaa lacag u haysataa ama maxaa taajir u tahay, maadaama shuuciyaddu ay ka dirirto ama ay la dirirto dadka lacagta haysta, rabta dadkana in la simo. Isagoo yaroo 15 jir ayaa aabihii la dilay. Xiqdigaas iyo caloolxumadaas ayuu ku soo koray. Hase ahaatee waxaa khasab kugu ah inaa statekaad jeclaatid, haddii kale waa lagu dilaya. Hooyadii ayaa waxay bartay qaabkii uu la noolaan lahaa dhibaatadaas. Kadibna wuxuu noqday nin wax bartay, wuxuuna sida Qur'aanka u cabay Markiisamka iyo shuuciyadda. Intaas kuma ekaane, wuxuu ku biiray ciidamadii cirka ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la keenay MiG 15, wuxuuna noqday duuliyaasha keliya ee sida xirfadda le u duulin kara, aqoon saayidana yeeshay, ilaa ay ka heleen saraakiishii Ruushka ahaa ee meesha la keenay, ayna aad ugu bogeen. Wuxuu noqday nin aad loo jecel yahay, maadaama uu yahay ee duuliye ama pilot khatar ah oo si xirfadle u kaxeyn kara uguna dagaalami kara diyaaraddaas MiG 15. Intii uu diyaaraddaas ku hawl jiray ama uu wadayey, diyaarad uu soo riday uu Maraykanku leeyahay ma jirin, isagana lama soo ridin, laakiin waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay mid ka mida ragga ugu xirfadda badan ee diyaaradda MiG 15 kaxeeya. Hase ahaatee qalbigiisa weli waxaa ku jirtay cuqdadii iyo nacaybkii uu qabay dadkii aabihii dilay, oo ah stateka Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu maalin walba ku fakari jiray siduu u goosan lahaa, ula fakan lahaa MiG. Isaga niyadiisa kuma jirto macnaha MiGga la fako, laakiin siduu uu uga baxsan lahaa, xorriyadna u raadsan lahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a oo ay tahay September 21st 1953, xilligaas uu dagaalku joogsaday, xabad joojinna la kala qaatay, 2 bilood ka horna uu dagaalku joogsamay, ayuu subax go'aan wuxuu ku qaatay inuu baxsado. Inaad baxsatid wax sahlan maaha. In iska daa wax kale, warqadahan uu Maraykanku ku tuurayo oo cirka kasoo tuurayo brobagandada oo laleeyahay MiG 15 haddii la keeno lacagtaasaa helaysaa, xataa ma akhrin karta. Qofkii lagu helo isaga lama dilaya, macalaa waalidkiis baa lala dilaya. Isaga iyo saaxiibadii iyo waalidkii wixii dhan baa la dilaya. Waxaa marka kaloo waagaa la diiwaan geliyey diyaaradda ninka wingmanka ee kula socdaay haddii uu kaa dareemo inaad baxsanaysid, isagu xataa xaq wuxuu leeyahay inuu adiga ku toogto ama dhulka uu ku keeno. Subax bay marka waxay sameynayeen training ama maxaa loo oran jiray tababar ama dhoolatus. Ninkaas markaasuu go'aan ku qaatay. Wuxuu ka baxay raxantii diyaaradahayd uu la socday, isagoo ka yara dheeraaday. Saaxiibadii waxay ku dheheen, "Maxaa kugu dhacay? Nasoo raac." Raadiyihii uma jawaabin. Jawi hoose buu ku duulay, taasoo ahayd labada xuduud, xuduudka Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya waa xuduud aad loo ilaaliya, waagaasna kumaba jirinba. Marka waxaa loogu talagalay diyaarad kastoo xuduudka ka baxaysa, xataa hadday tahay Waqooyiga Kuuriya, iyadoo aan la ogeyn in dhulka lasoo dhigo, maadaama la diidan yahay diyaaradahan inay gacanta u galaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddii uu marka kor diyaaradda u qaado, diyaaradaha saaxiibkiisa ayaa saaxiibadii baa ka shakinaya, kadibna gantaal bay ku dhufanaya, saasuu ku dhimanaya. Mana oga wax xagga kale ka horeeya, maxaa yeele xagga kale laftigeeda raadaraa ku xiran oo markuu soo galo hawada Kuuriyada Koonfureed laftigeeda dhulkaa la dhigaya. Laakiin waa nin go'aan ku qaatay inuu ka baxsado dhibkan iyo cadaabkan haysta iyo dadkii aabihii sida xun u dilay. Kadib wuxuu go'aan ku qaatay inuu jawi hoose ku duulo. Markii uu xuduudka kasii gudbayana waxaa dareemay ciidamadii dhulka ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo ku riday wixii anti aircraft ay haysteen oo dhan. Laakiin wuu dodge gareeyey, wuu gagambiyey. Kadibna wuxuu galay muddo 10 daqiiqa gudahooda Kuuriyada Koonfureed hawadeeda.
Hawadeeda markuu galay, Maraykanku war ma hayaan. Maalintaas ninkani aad buu u nasiib fiicnaa, maxaa yeelay raadaarka ee Kuuriyada Koonfureed yaalay ee reer galbeedku ay haysteen iyo Maraykanka iyo xulufadii UN-ku maalintaas ma shaqeynin, maadaama uusan ama waa la dayactirayay, maadaama uusan dagaal jirin. Luckily wuu soo galay airbase la yidhahdo Kimpo oo ku yaala Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa la arkay MiG 15 sidaas ugu soo socdo, weliba speed saayida ku socda, xawaarihiisu ay gaaraysa 400 oo kilomitir saacaddii. Maraykankii waxay moodeen shuuciyiintii inay soo weerareen ama Kuuriyadii Koonfureed iyo Jayniiskii. Dhammaantood waxaa lagu orday artillerygii iyo qoryihii iyo kuwa xataa diyaaradihii ku orda, qolo walba waa yaabta. Kadibna ninkani si tartiiba oo nabadgelyaha ayuu usoo land gareeyey airportka runwaygii. Qoryaa lagu qabta isagoo la rabo in la dilaba. Ninkan Ingiriis ma yaqaano, wax ka horeeya ma yaqaano, waa iska qoslaya. Qosolkii ugu weynaa buu qoslay, maxaa yeelay ma aaminsanayn maalmamaha ka mid ah Kuuriyada Koonfureed intaad soo dhaaftid baad gacanta waxaad u gelaysaa Maraykanka. Mana oga diyaaraddan sida Maraykanku u raadinayo iyo lacagta la siin doono marka uu diyaaraddan keeno. Hase ahaatee nin ka mid ah ee CIA dii ama ka mid ah intelligencegii Maraykanka ayaa dareemay. Kadibna wuxuu yidhi, "Qoryaha dhiga." Ninkiibuu waraystay. Markii la waraysto, interview laga qaadayna, wuxuu yidhi, "Nimayow, anuu nafteeda unbaa la soo cararay." Laakiin Maraykanku waxay ku dhaheen $100,000 ayaa abaal u heshay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa la siiyey xorriyad. Waxa uu u soo haajiray ama uu yimi Maraykanka, kaasoo markii dambe uu ku noqday nin Maraykan ah oo citizen ah. Magaciisii waa bedelay. Magaciisii hore ee ahaa No Kumsok wuxuu ku bedelay Kenneth Rowe, kaasoo markii dambe noqday bara sare iyo aqoon-yahan jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga. Mar dambe wuxuu aada uga shallaayay, buug buu qoray hortii la yidhaahdo MiG 15 iyo taariikhdiisii ama MiG 15 qaabkii uu la soo baxsaday. Laakiin mar dambe wuxuu aada uga shallayn jiray hooyadii iyo saaxiibadii raggii duuliyaasha la ahaa oo dhammaantood la dilay. Hooyadiina waxaa lagu celiyey xeryihii shaqada xoogga ahaa, halkaasay rafaad iyo dayac ugu dhimatay. Isagu Maraykan buu ku noolyahay, magaciisii waa bedelay, laakiin weli waxaa daba taagan KGB iyo CIA da laftigeeda oo ka shakisan oo weli indhaha ku haysta. Hase ahaatee professor sare buu noqday, jaamacadaha Maraykanka buuna wax ka dhigi jiray. Markii dambe isagiibaaba wuxuu noqday injineer diyaaradaha naqshadeeya, diyaaradaha dambe ee casriga ee Maraykanku soo saaray ayuu ka qayb qaatay. Hase ahaatee diyaaradii MiG 15, meesha ay xiisaha sheekadu ka leedahay tan waay. MiG 15 waa lasoo qaaday, waxaa la geeyey jasiiradda Okinawa, halkaasoo ahayd base weyn uu Maraykanku ku lahaa. Dhammaanteed waa la furfuray. Markii la furfuray oo la ogaaday qalabka ku xiran, waxaa soo baxday motoor uu Ingiriisku lahaa in xilligii dagaalkii qaboobaa ee isku fiicnaayeen Sofiyeetka iyo Maraykanka Ingiriisku isku fiicnaayeen, motoor gacanta u galay inay diyaaradani ku xiran tahay, waana diyaaradda reer galbeedka iyo Maraykankaba diyaaradiisa soo daadisay. Kadib diyaaraddii baa laysku celiyey. Diyaaraddii counterpartka ku ahayd ama ficeed ahayd ee F-36 Sabre iyo iyadii ayaa cirka lagu wada ciyaarsiiyey. Intaa wixii ka dambeysana waxaa la bartay dacfiga ay leedahay iyo meelaha ay ka xoogan tahay MiG 15. Hadda kadib MiG 15 weli ixtiraam baa loo hayaa, waana la ogyahay inay diyaarad fiican tahay, laakiin waa la yaqaanaa weaknesskeeda iyo meelaha ay ka fiican tahay ama aan blind spotka iyo waxa ay leedahay. Macnaha ciladaheedana waa la ogaaday, waxay ku fiican tahayna waa la ogaaday. Intaa wixii ka dambeysay diyaaraddii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Dayton, halkaasoo ah museum weyn oo ciidanka cirka ee Maraykanku ay leeyihiin. Ninkii la oran jiray Kenneth Rowe, markii dambe la baxay ee Kuuriyaanka ahayd, magaciisii horena oo ah No Kumsok, wuxuu dhintay 2022kii isagoo da-ah. Muddada intaa leeg ayuu marna wuu shallaynayay, marna waa faraxsanaa. Mar waa faraxsanaayo, nolol fiican buu ku noolaa iyo xorriyad. Marna wuu shallaynayay, hooyadii iyo khatartii uga soo dhuuntay iyo daycii hooyadii ka haystay ayaa murugo ku ahayd. Ka waran marka adiga oo aan is ogeyn haddaad soo goosato, laakiin marka aad timaado lagu yidhaahdo 100,000 oo dollar baad leedahay? Adigu waxaad raadinaysa in lagu badbaadiyo